Waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda kaleente ee munaasabaddan fadhida ee maanta nagu soo dhoweysay degmadanadii, dhulkanagii hooyo, Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, oo runtii sidaanu ka filayna noo soo dhoweysay, farxad fara badan iyo wanaag fara badan iyo wixii aanu ku lahayn iyo wanaag fara badan ugu soo dhoweysay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleento dhallinyarada reer Jubbaland, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama xeradan halkan siliga ku odan ha joogto ama shacab ha ahaato, bulshada ka mid ha ahaato, waxyaalaha yaalla waddanka, marxaladda waddanka taalla, inay ku toosaan, aysan madaxa dhulka ku haynin. Sababta ay tahay, waanu ognahay dhallinyarada Jubbaland caqabadda haysata, inaysan waxbarasho haysanin, inaysan mudnaan haysanin, inaysan karaamo haysanin, in kuwa ayaka madaxda u xukumaan ay Kenya dabadhilif u yihiin, maxaan ku dhahdaa, iyakuna aysan meeqaan aysan ku lahayn dalkooda. Waxaan rabaa inay hurdada ka toostaan dhallinyaroy. Mustaqbalkiinni baa idinka horreeya, dalkiinni baa idinka horreeya, diintiinni baa idinka horreysa. Inaynan fururin, intaa madaxa kor u qaadaan, aad fahantaan bal waxaa idin haystaa.
Dhowle markaan ka soo baxeen waxaan u soconay oo sida hore nooga sheegay inaan howlgal ku soconno, cadow inaan ku soconno. Habaare habeenkii 12-kaan soo soconay annagoo meel aan u soconno garanayn. Kadibna waxaa nala keenay Badaxaawiye iyo Mandheera. Mandheera markii nala keenay waxaan u nimid niman siyaasiyiin ah iyo ciidan Jubbaland ah oo meel ku xareysan. Markii aan wareysanay oo warbixino ay noo soo gudbeen, waxay noo sheegeen inay halkan degan yihiin cadowgan uu kusoo duulo dalka Soomaaliya iyo macnaha oo dalku ka haysto iyaga. Annagana waxay noo tusaaleeyeen inay yihiin cadowga inaga koowaadba. Haddii aan fiirno oon ka fikiray arrinta ayada ahayd, waxaan ogaanay cadowga Soomaaliya ama Jubbalandba inay ayaga yihiin. Maskaxdana saliimka ah. Kadibna waa kasoo go'aan qaadanay. Waxaan u nimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Badaxaawo jooga iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay marka inta iga dambayso ee aan kasoo tagnay annaga telefon macnaha noo qaata aragtideennada, macnaha anaga idinkaga sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laidinkaga sheegayo annaga naga fiirsada. Waa aragtaan wanaagga iyo sharafka naga soo jeediyey, naga soo dhaweeyey, iyo sida aan macnaha ula fadhino mas-uuliyiinta sare ee gobolka aan ula joogno. Adinkana sidaa iyo si ka wanaagsan in idiin soo dhaweeyo baan filaynaa, annagana aan idiin soo dhaweyno. Marka waxaan idin leeyahay, rar 9 sano ayaa rar u rarnaydeen, dana khaas ayaga lahaa. Waadna garanaysaa dad hebel iyo hebel isdhihi maayo, nin walba uu yaqaano Jubbalandis ah. Intaasna dadku u oodnaa. Haddii waqti ugu dhamaadayna dee in dadkaas kaga sii odnaa maaha, waa in waayo aragnimo laga qaato wey. 9-kii sano maxay qabteen? Maxay dalka kusoo kordhiyeen? Maxay baabi'iyeen? Maxay wax qabteen? Inaas weydiiso.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Raggaas haddaad aragtaan wejiyadooda waa raggii loogu talagalay inay qaranka Soomaaliyeed ama walaalahood Beled Xaawo in lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo, raggii loogu talagalay oo Dhoobley looga keenay wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ragga asagaa markay yimaadeen waxa meesha yaallana way arkeen. Fikirkii saliimka ahaa oo ay qaateen Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa. Ragga madaxda hogaaminayay baa noogu mahad celinaynaa. Waxay qaateen in dowladdooda Soomaaliya ay ka mid ahaadaan, calanka buluugula garabka ugu xidhan inay difaacaan bay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. In badan waxaan u soo taagnaa xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera u dhexayso ciidamo lasoo dhoobay. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ciidamo Soomaaliyaa dhooban. Maanta ciidamo Soomaaliya ayaa dhooban. Waxaa la seexanayaa walwallaan, waxaa la seexanayaa muruglaan, waxaa la ganacsanayaa murugla'aan, waxaa masaajidada la aadayaa murugla'aan, waxaa hooyooyin istaallada ku dhalayaan murug la'aan. Waxa iyadana waxaa lagu gaaray waa qarannimo. Qabiil laguma gaari karo, qabiil la ku gaari weyne. Intaas baan soo taagnayn, qof iyo qacdaan isku soo hayn. Maanta calankaas buluugale inaan wada ilaashanno, dowladnimadaan la kala lahayn.
Dowladda halkan inay xasiliso iyo noogu soo dirtay inaan ciidankan muddada dheer shaqaynayay ay darajadoodii iyo xuquuqdoodii helaan, bulshadu inay ka baxdo ciriiriga ay dareemaysay.
Dadka reer Buulaxa waa wakhtiga dheer mudaharaadka ku jiro, siliga gacmaha kula dheganaa oo qaylinahayay oo dawladdu ha timaado, ciidankeeda ha yimaado lalahaa, cabashadoodii oo waxa laga jawaabahay taasay meesha u imaadeen. Qofkii taa raba oo dawladnimada raba, gacanta dawladdu way fidsan tahay. Waa walaalahan wiilasha halkaas la geeyey, Kenyaati ma aha. Nin kastoo ka yimaado dawladdu way soo dhoweynaysaa, wanaagna waa u samayn doontaa. Runtii geesnibay sameeyeen iyo maaragtay go'aan wanaagsan oo ay dawladda Soomaaliyana ku qadarin doonto. Maxaa yeelay ninka inta nimankii madaxda sheeganaya inta qaadeen ay dawlad kale u dhiibeen, asagoo qorigiisii iyo booshkiisii wata, oo intaasoo kilomitir inta xad gudaha Kenya lagu waday, markii xadka Soomaaliya lasoo istaajiyey la yidhi cadowgaaga wakaa, oo inta fikiray yidhi sidii la ii tababaray sidaan ma ahayn, oo dheelmataan iyo guure ku soo gooyey xadka isagoon garanaynin markaas xataa dhulka uu ka tallaabayo. Runtii waa geesinimo, waa wax lagu ammaano. Halyey kastana maalin buu ka soo baxaa geyiga Soomaaliyeed, taariikhna ku yeeshaa. Waxaan filahayaa inay gumaysta inay u adeegaan oo carro kale ka soo waxeeyaan oo siyaasi khaldamay oo dana gaara leh iyo shakhsi ay u adeegaan ay ka doorteen inay qarankooda u adeegaan. Waa waxay taariikhdu baal dahaba kaga xusi doonta raggan, annaguna aan ku soo dhoweyn doonno muralka asaga ah.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa tallaabada aa qaadeen. Taliyahana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ku soo dhowaada Beled Xaawo, ku soo dhowaada ciidankiinni, ku soo dhowaada dawladdiinni, ku soo dhowaada shacabkiinni. Aan rajaynaya inaad farxad la qaybsan doontaan. Intaa kadib waxaad heli doontaan waajibaad iyo xuquuqda aad leedihiin oo dalka aad ku leedihiin iyo geesinimada aad muujiseen na waad heli doontaan. Annaga haddaan dawladda wakiil ka nahay ama aniga militariga hadda gobolkan aan wakiil ka ahayna, insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan isa saarnayn inay noqon doonto wax ama laydinku abaalmariyo ama tallaabooyinkiinna sida loo qaadi doono biidnillahi kariim, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xuso siligani noo muuqdo waxaa ku jiro wiilasheennii, waxaa ku jiro dad siyaasiyiin ah. Wiilashuna waa ciidankii Soomaaliya. Askarigu waxaa qabanaya sharci dhow. Askarigu ma noqon karo qabiil. Askarigu qof danaysta ma isticmaali karo. Askarigu qof siyaasi ah oo isagu qabqabla ama ujeeddo gaar leh doonaayana ma isticmaali karo. Ayagu baaq baan u jeedinayaa. Baaqaan u jeedinaya waxa waaye, aniga meeshaan waxaan u imid oo dawladda ii soo dirtay waxa weeye ciidanka inaan diiwaangeliyo, ciidanka inaan dhiso, inaan ururo u dhiso, inaan mas'uuliyad u dhiso, inaan orgaanitadiisa dhiso, in xaaladda dhabta aan u gudbiyo dawladda wey. Janawari mushaarkii bay heleen, waxayna ku jireen siliga. Dawladdu aragtideeda iyo siyaasaddeedu waa mid hufan. Weli waxaa la wadaa in ayaga lala hadlo, weli waxaa la wadaa ayaga in la yidhaahda imaada. Bishan Februarina lacagta way u dhacday. Haddana waxaa socda barnaamijka diiwaangelinta oo ciidamada ama lagu dhisayey ama lagu horumarinayay si dawladda loogu gudbiyo xaaladda dhabta ama ciidanka dhabta oo la dhisay diiwaangashanna. Waxaan ugu baaqayaa ayaga inay ka mid noqdaan ciidankooda.
Waxay soo sameeyeen xiriir. Xaqiiqdii marka laga hadla, xali 7 saac ayaa raggan, maxaan ku dhahdaa, laga hortagay, waxayna u imaadeen ciidankoodii. Ilaa waqtiga hadda aan joognana farxad baan isla hor fadhinaa. Marka ay noo warbixiyeen, waad arkayseen sida ay hadda u hadleen, in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay ta annaga yaab aan u dhimana yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Balaxawa ku noolba. Si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bisha labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayna ama aan dilino waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weynu noo keenaysa.